Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa ardayda jaamacadda Cornell University ee dalkaasi Maraykanka oo dacwad ka gudbiyey xukuumadda madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, iyagoona markaasi dalbanaya in la hor istaago oo maxkamadda ay markaasi joojiso ee qorshaha dowladda Washington DC ay ku doonayso in ay ku tarxiisho ardayda markaasi taageerada u muujiyey shacabka Falastiiniinta ah ee kasoo jeeda wadamada kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo waxbarashada u jooga dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo haatan waxbarasho u jooga dalkaasi Maraykanka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dowladda madaxweyne Donald Trump ay ku amartay arday badan oo markaasi iyagu ka qayb qaatay dibadbaxyada looga soo horjeeda Israel laguna taageeraya shacabka Falastiiniinta ah in ay isku soo dhiibaan saraakiisha waaxda socdaalka ee dalkaasi Maraykanka si dalka looga tarxiilo. Wargeyska The Guardian ayaa markaasi qoray in Mamadou Tall oo markaasi ah nin haysta dhalashada wadamada UK iyo Gambia in isagu lagu amray in saraakiisha waaxda socdaalka ee dalkaasi Maraykanka uu isku soo dhiibo si loo tarxiilo, xilli sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee dalkaasi Maraykanka la sheegay in gurigiisa ay tegeen iyagoona doonayo in ninkaasi ay soo xiraan. Qareenka matalaya Taal oo lagu magacaabay Eric Lee ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in tallaabooyinka caynkan ay yihiin kuwo sharci darro ah oo markaasi baalmarsan dastuurka u degsan dalkaasi Maraykanka. Qareenada kiiska ka gudbiyey dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa iyagana waxa ay si kulul markaasi u cambaareeyeen caburinta, hanjabaadaha iyo cagajuglaynta Trump uu markaasi ku hayo shacabka dalkaasi Maraykanka ku sugan ee taageerada u muujinayo Falastiiniyiinta lagu gumaadayo Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay ka dhaceen wadamada qaar ee caalamka, xilli sidoo kale dibadbaxyadan ay yihiin kuwo looga xilli dibadbaxyadan looga soo horjeeday Israel iyo xulufadooda oo duqeymaha burburka iyo xasuuqa ka bilaabay marinka Gaza ee Falastiin. Dibadbaxyo xoog leh ayaa maanta waxa ay ka dhaceen caasimadda Bogota ee dalkaasi Colombia, waxaana dibadbaxyadan lagu taageerayay shacabka Falastiiniinta ah ee lagu gumaadayay Gaza, iyo weliba xilli sidoo kale shacabkii halkaasi isugu soo baxay oo sitay calanka Falastiinna ay dalbanayeen in heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah markaasi la gaaro. Caasimadda Jakarta ee dalkaasi Indonesia, gaar ahaan banaanka dhismaha safaaradda ee Maraykanka ay ku leeyihiin magaaladan, ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan dadweyne, kuwaasi oo markaasi sitay sawirada madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyagoona markaasi ku eedeynayay labadan hogaamiye in ay yihiin hogaamiyaal dhiig cab ah oo mujrimiin ah oo markaasi caadaystay in dhiigga shacabka si xaqdarro ah ay markaasi ku daadiyaan. Shacabkii halkaasi isugu soo baxay waxa ay dalbanayeen heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah in la gaaro iyo weliba in Yuhuudda ay joojiyaan xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan Gaza. Sidaasi oo kale, banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya shacabka Falastiiniinta ah ayaa maanta waxa ay ka dhaceen caasimadda Athens ee dalkaasi Griiga, xilli shacabkii halkaasi isugu soo baxayna ay dalbanayeen in heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah laga gaaro xasuuqa iyo burburka gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan Gaza. Waxaa sidoo kale dibadbaxyaal tiro badan ay maanta isugu soo baxeen ee banaanka qunsuliyadda Maraykanka ay ku leeyihiin caasimadda Amsterdam ee dalkaasi Netherlands, iyagoona taageero u muujinaya shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza, islamarkaana si cad uga soo horjeestay taageerada haatan Maraykanka ay sinaysa Israel, kuwaasi oo xasuuqa, dulmiga iyo dembiyada dagaal ka geysanaya marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta gantaalada artilleriga waxa ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Warbaahinta Aljaziira ee qaybta Carabiga ayaa markaasi sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda, iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaaradahooda helikobtarada, in ay rasaas ku fureen shacab Falastiiniin ah oo ku sugnaa dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa ku waxyeeloobay weeraradan, iyadoona ilaa xilligan aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin karin dadka ku dhintay weeraradaasi iyo dadka ku dhaawacmay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa markaasi la tilmaamaya in miiska uu garaacay, islamarkaana uu ku amray ciidamada gumaystaha Yuhuudda in meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin ay duqeeyaan oo la burburiyo, islamarkaana lala dhaco gantaalada halista ah, kadib markii Xamaas 7dii Oktoobar ay qaadeen weerar taariikhi ah oo ay ku qaadeen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Wargeyska ee Israel ee Ynet iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka ee Yuhuudda oo lagu magacaabay Gadi Eisenkot iyo saraakiil sare oo ka tirsan militariga Yuhuudda ayaa sheegay in Netanyahu uu si aada markaasi u muujiyey caradiisa kadib kulan uu la yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan militariga Yuhuudda, kuwaasi oo Netanyahu usoo bandhigay in maalmo kadib markii weerarkan uu dhacay 7dii Oktoobar in ay markaasi beegsadeen 1500 oo bartilmaameedyo oo ay duqeymo xoog le markaasi kula egteen marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee Netanyahu ayaa la sheegay in caradiisa uu soo bandhigay, islamarkaana miiska uu u garaacay saraakiishan militariga Yuhuudda ka tirsan oo uu ku amray in ay duqeeyaan meel kasta oo ka mid ah Gaza, iyo weliba in halkii maalin in ka badan 5000 oo duqeymo in Yuhuudda ay ka geystaan Gaza. Netanyahu ayaa waxa uu isagu su-aal geliyey sababta ciidamada gumaystaha Yuhuudda in ka badan 5000 oo duqeymo aysan uga geysan marinka Gaza ee Falastiin xilligaasi. Netanyahu ayaa ciidamadan militariga ee gumaystaha Yuhuudda ee xilligaasi uu la kulmay, waxaa wargeyskan uu leeyahay waxa uu ku amray in ay burburiyaan dhammaan guryaha Gaza iyo weliba in ay duqeeyaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, iyo in shacabka Gaza si xun oo aan naxariis lahayn markaasi loo xasuuqo. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqudus laantooda Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waa garabka militari ee Jihaad al Islaam fi Falastiin, ayaa maanta sheegay in dagaalamayaashooda walxaha qarxa oo markaasi xoogan in gawaarida ciidamada gumays in ay la beegsadeen barta control ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka samaysteen magaalada Silaad al Xaritiya ee ku dhow magaalada Jenin. Dhanka Yebed ee Koonfur Galbeed uga beegan caasimadda Jenin waxaa sidoo kale laga soo tabiyey dagaal adag, halkaasi oo markii dambe ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay kasoo afduubteen saddex nin oo Falastiiniin ah, sida warbaahinta Alqudus ay markaasi xaqiijisay. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi ka hadlay xaaladda Gaza iyo dadaalada lagu bixinaya in heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah markaasi la gaaro. Ninkan ayaa soo hadal qaaday in Xamaas ay doonayaan in ay sii maamulaan marinka Gaza ee Falastiin, taasina ay tahay mid dowladda madaxweyne Donald Trump aysan markaasi aqbali doonin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Trump uu doonayo in Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo in hubka ay dhigaan oo isa soo dhiibaan. Waxaana Witkoff uu markaasi sheegay in haddii muqaawamadan Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ay ku adkaystaan in aysan dagaalka joojin doonin mise aysan hubka dhigi doonin oo aysan soo dhiibi doonin, intaasi ay ku qasbi doonto Maraykanka iyo Israel in duqeymaha iyo burburka ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin ay sii wadaan. Maraykanka iyo xulufadooda ayuu markaasi sheegay in ay doonayaan in Xamaas iyo muqaawamada Falastiin in mar dambe aysan maamulin marinka Gaza ee Falastiin. Witkoff ayaa dhanka kale waxa uu isagu markaasi sheegay in uusan aaminsanayn in Israel ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan islamarkaana ay gumaystaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday Masar iyo wadamada qaar ee dunida Carbeed, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe oo haatan cabsi xoog leh ay ka jirto. Waxaana Witkoff uu sheegay in haddii aan xal waaro si deg deg ah looga gaarin xasuuqa iyo burburka Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, in tani ay sabab u noqon doonto in dagaal culus uu ka qarxo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Witkoff ayaa dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in ay adag tahay in dib u dhis lagu sameeyo marinka Gaza ee Falastiin haddii aanan laga saarin Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee halkaasi ka dagaalamayo. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay adag tahay in xalka two state solutionka ay u bixiyeen ama xalka labada wadan in si rasmi ah loo dhaqangeliyo haddii Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo aysan hubka dhigin oo aysan isku soo dhiibin Israel iyo Maraykanka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ay ku hanjabeen ilaa inta laga dilayo midkooda ugu dambeeyo in dagaalkan ay sii wadi doonaan iyo in si geesinimo leh ay isaga difaaci doonaan duqeymaha iyo weerarada guumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, iyo weliba in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan guumaystaha Yuhuudda iyo xulafadooda, kuwaasi oo caadaystay in dhiigga shacabka Falastiiniyiinta aan waxba galabsan ee carruurta, dumarka iyo waayeelka ay u badan yihiin in ay ku xasuuqaan marinka Gaza ee Falastiin.
Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiska xabaj iyo sidoo kale xasuuqa iyo burburka Yuhuudda ay ka wadaan Gaza. Halkaad kala socoteen oo aad ka daawaneyseenna waa Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.